Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 2da bisha Julaay 2026, oo ku beegan 17ka bisha Muxaram sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 80 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqaymo culus oo maanta Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo magaalooyin kale, iyadoo Moscow ay ku sheegtay jawaabta weerar lagu qaaday gobollo kala duwan.
Weeraradan xagga cirka ah oo loo adeegsaday sawaariikhda balastiga, kuwa kuruuska iyo hypersoniga ayaa sababay in maalin baroordiiqah looga dhawaaqo guud ahaan dalka Ukraine.
Taliska Khaatamal Anbiyaa ee howlgallada isku dhafka ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo uga digay Maraykanka iyo Israa'iil in ay qaadaan weerar inta lagu guda jiro aaska hogaamiyihii sare ee la dilay.
Trump oo sheegay in ay kordhayso tirada maraakiibta shidaalka sida ee ka gudbaysa marinka Hormuus.
Netanyahu oo mar kale ku celiyey in ciidamada Israa'iil aysan ka baxayn koonfurta Lubnaan, arrin lid ku ah heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen.
Tirada maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus ayaa korortay, inkastoo Iiraan dood ay ka keentay qorshe Maraykanku uu riixayo oo ka dhan ah heshiiska ay gaareen labada dhinac.
Ugu yaraan 16 qof oo ku dhintay halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan, falanqayntii iyo wixii warar ah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay barahena bulshada amaadan horey ugu xirnayna, kusoo biira. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Walid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo marxalad kala galay. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Aynu ku sii soconno wararka dagaalkaasi. Maantay duqeymo culus ayaa laga soo warinayaa magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Ugu yaraan 18 qof ayaa lagu dilay, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan ballaaran oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev iyo deegaano kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gurmadka degdega ah ee Ukraine. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weerarka u adeegsaday 74 gantaal oo isugu jira kuwa balastiga, cruiska iyo hypersoniga ama kuwa guuxooda ka dheereeya iyo 496 drones. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay soo rideen 48 gantaal iyo 476 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo weerarka uu sababay burbur baahsan iyo khasaare naf iyo maalba isugu jira.
Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay dhankeeda in weerarku bartilmaameedsaday xarumo ciidan, garoomo diyaaradeed iyo kaabayaal tamareed oo ku yaala Kiev, Poltava, Dnipropetrovsk, Moscow, waxaana ay sheegtay in howlgalkani jawaab uu ka bixinayay weeraro ay ku eedeysay Ukraine in ay ku qaaday kaabayaal rayid oo ku yaala gudaha Ruushka. Mas-uuliyiinta Kiyef ayaa sheegay in qaraxyo xooggan ay ka dhaceen bartamaha iyo bariga magaalada, halka dabab waaweyn ay ka kaceen baqaaro, guryo iyo dhismayaal kale. Duqayn toos ah ayaa sidoo kale sababtay in qayb ka mid ah dhisme sagaal dabaq ka kooban uu dumo, iyada oo kooxaha gurmadku ay weli baadigoob ugu jiraan dadka ku go'doonsan burburka.
Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa sheegay in hotel ku yaal waddada Shevchenko uu dab qabsaday, isla markaasna dhaawacyada ay ku jiraan shaqaale caafimaad iyo darawallo gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka. Kadib weerarka, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay in xulafadiisa reer galbeedka ay kordhiyaan taageerada difaaca cirka, gaar ahaan inuu Maraykanku ogolaado soo saarista gantaalada Patriot gudaha Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay in tillaabooyinkan ay muhiim u yihiin xoojinta weerarada noocan, waa joojinta weerarada noocan oo kale ah.
War kale oo colaadda la xiriirina, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay ku eedeysay Kiev inay sii hurinayso colaadda.
Iyadoo sheegtay in weerarada Ukraine ay bartilmaameedsanayaan rayidka iyo kaabayaasha gudaha Ruushka. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa imaanaya xili labada dhinacba ay saray u qaadeen weerarada isdhaafsiga ah, halka dadaalada diblomaasiyadeed ay weli yihiin kuwo ku guul daraysanaya inay soo afjaraan dagaalka, kaasi oo noqday colaadii ugu weyneed ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa hagaag. Wixii wara ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, haddana hadallo adag oo xanaf leh ayaa soo baxaya. Taliyaha xarunta Khaatamul Al Ambiya ee howlaha isku dhafka ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Jenaraal Cali Cabdulaahi, ayaa uga digay Maraykanka iyo Israa'iil inay qaadaan weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan, xilli dalkiisu uu isku diyaarinayo aaska rasmiga ah ee hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilay duqaymihii xagga cirka ee dhacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka ee bishii February. Aaska ayaa ka bilaaban doona 4ta bishan Juulaay magaalada Tehraan, waxaanu ku soo gebagaboobi doonaa 9ka isla bishan, aas lagu qaban doono magaalada uu ku dhashay Ayatullaahi Cali Khamenei ee Mashhad. Sidoo kale waxaa muddadaasi la qorsheeyey munaasabado kale oo lagu xusayo geerida Khamenei oo ka dhici doona magaalada Qom iyo weliba deegaano kale oo ku yaal dalka Ciraaq.
Jenaraal Cali waxa uu sheegay in Iiraan ay uga digayso cadowgeeda, gaar ahaan Maraykanka iyo waxa uu ku tilmaamay maamulka sahnuuniyadda, in ay galaan qalad xisaabeed. Waxaa intaasi uu ku daray in cadowga Iiraan uu si taxadar leh uga fiirsado jawaabta ay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ka bixin doonaan hanjabaad ama gardarro kasta oo lagu soo qaado dhulka Iiraan.
War kale oo colaadan la xiriira, xarunta Khaatamul Ambiya ayaa uga digtay duulimaadyada dayuuradaha Maraykanka ee dul heehaabaya marinka Hormuus, iyadoo sheegtay in sii socoshada duulimaadyadaasi ay qalqal gelinayaan amniga marinka iyo guud ahaan gobolka. Xaruntu waxay sidoo kale sheegtay in jebin kasta oo lagu sameeyo waddooyinka loo asteeyey ama la iska indhatiro habraacyada Iiraan ee marinka Hormuus ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah.
Isla wararka Iiraan ka soo baxaya, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Ibrahim Sulfiqaari, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu weli uu isku arko inuu ku jiro xaalad dagaal. Sulfiqaari waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee xabad joojinta iyo bilowgii wadahadallada ay caddeeyeen in aysan ku kalsoonayn, sida uu yidhi, cadowgooda. Afhayeenku waxa intaasuu ku daray in Iiraan aysan weli luminin wax waqti ah, balse ay sii xoojisay awoodeeda difaaca.
Dhanka Israa'iil, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa weli ku adkaysanaya in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan waxa uu ku tilmaamay aag amniyah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, inkastoo uu ka hadlayo dadaallo lagu raadinayo heshiis nabadeed oo lala galo Bayruut. Iyadoo Israa'iil ay xaqiijisay inaan weli la cayimin jadwal rasmi ah oo ciidamada looga saarayo gebi ahaanba koonfurta Lubnaan, haddana qiyaasaha gudaha Israa'iil ayaa muujinaya in dib loo dhigi karo kabixitaanka qaar ka mid ah fariisimaha xuduudaha, sababo la xiriira walaaca laga qabo dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo rajada laga qabo in la gaaro hanaan uu Maraykanku kormeerayo oo lagu maamulayo deegaanada ay ciidamada Israa'iil ka baxayaan.
Xagga Maraykanka haddii aynu eegnane, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa sheegay in tiradii ugu badnayd ee maraakiib ah ay hadda ay ka gudbayaan marinka Hormus. Isagoo khudbad ka jeedinaya gobolka koonfurta ee North Dakota, waxa uu Trump uu sheegay in maraakiibtii ugu badnayd in ay ka gudbayaan marinka Hormus.
Dhinaca kale, xog ay baahisay shirkadda la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Kpler ayaa muujisay in 38 markab ay shalay ka gudbeen marinka Hormuus. Sida xogtu sheegayso, toddoba markab ayaa maray waddada Iiraan ay qoondaysay, halka 16 ay mareen dhanka waddada Cumaan. Sidoo kale shan markab ayaa maray marinka caalamiga, halka 10 kalena ay adeegsadeen waddo aan la cayimin.
War kale oo arrimahan la sii xiriirinaya, shabakadda wararka Bloomberg ayaa waxa ay sheegtay in qiimaha shidaalku uu ku socdo in uu hoos u dhaco kuna soo laabanayo heerkii ka hor dagaalka, iyada oo qulqulka maraakiibta ee marinka Hormus uu sii kordhayo. Sida warbixintu ay sheegtay, qiimaha fuustada shidaalka ee ciirin ayaa waxa ay hoos ay uga dhacday $71 halkii fuusto. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Iiraan aynu dib ugu laabanay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay soo kordhayaan wadamada ku dhawaaqaya mas-uuliyiinta ay soo dirayaan ee lagu wado inay ka qayb galaan aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa Shiinaha iyo Hindiya inay ku dhawaaqeen in wafuud rasmi ah ay diri doonaan. Bakistan, ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa isna wuxuu sheegay isagu inuu si shakhsi ah uga qayb geli doono aaska hogaamiyihii Iiraan ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqaynta ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, colaadda Ukraine iyo Ruushka, balse aynu ku hakano qadar xaysiis. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee. Markaana dhanka falanqaynta aynu eegnay. Haddii aynu ku bilowno falanqaynta, maxay ka macno tahay, Mawlid, digniintan ka soo yeertay Iiraan ee la xiriirta in weerar lagu qaado inta lagu guda jiro amaba la diyaarinayo aaska Cali Khamenei?
Maxamed, dabcan arrintan sida khubarada ay sheegayso, gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta, suurtagal waxa ah baa laleeyahay marka ay soo baxaan hogaamiyaasha ciidamada iyo qaybaha kale ee muhiimka ah ee waddanka Iiraan in marka ay dhici karto in la beegsado ama la raad raaco oo sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil arrintan ay ka adeegtaan, inkastoo dad malaayiin ay isu soo bixi doonaan, sida goor dhaweyta uu xaqiijiyey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf oo warbaahinta la hadlay. Waxa ugu baaqay dadka reer Iiraan iyo guud ahaan dadka wadamada deriska la ah waddanka Iiraan, dabcan dadka Shiicada buu ka hadlayaa, inay isugu soo baxaan munaasabadan. Marka cabsi weyn ayaa jirta oo arrintaasi la xiriirta. La fili maayo Mujtaba Khamenei inuu soo bixi doono, waayo xaaladda colaadeed weli waa ay taagan tahay. Hadda waynu maqlaynay xarunta Khatim al Ambiya waxay ka degayaan dayuuradahan dul heehaabaya marinka Hormuus. Waxaa kaloo dhici karta marka in howlo badan oo sirdoon ay socdaan. Marka la fili maayo horta inuu soo baxo Mujtaba Khamenei. Waxaa loo fasirayaa laba arrimood: suurtagal inay tahay in la beegsado iyo arrinta kaloo ay tahay in ay wax ka jiraan wararka sheegaya dhaawiciisa inuu yahay weli mid muuqda, gaar ahaan sida wararku ay sheegayaan Iiraaniyiintu way qireen dhaawac kooban inuu soo gaaray, laakiin sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil iyo xitaa kan reer galbeedka waddamo ka tirsan waxay leeyihiin dhaawac baa jira xagga wejiga ah. Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin dhegta midig qaybta dambe surka ayaa dab uu ka soo gaaray, laakiin dhaawac weyn ma qabo. Marka waxaa moodaa arrintu inay iskeenkeenayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay xagga amniga. Marka la fili maayo in uu soo baxo asago, laakiin hogaamiyaasha ciidamada oo kale, Jenaraal Cali Cabdullaahi oo kale iyo Masaawi oo kale iyo Ibrahim Zulfakhari qudhiisa iyo raggan hogaaminaya ciidamada la yirahda Basiij iyo taliyaha ciidamada dhanka dhulka, ciidamada dhulka, waxaasoo dhan ayaa ay dhici kartaa marka iyaga laftigooda xitaa haddii aan la beegsan in markaa ay suurtagal tahay in la dabagalo oo meelaha ay ku sugan yihiin markaas lagu ilbaasado. Waxaa la leeyahay hadda xogta la helaya waxay muujinaysaa Iiraan dilalkii ugu dambeeyey ee dhacay, hogaamiyaha sare horta isaga waa la yaqiin meesha ku sugnaa, waayo gurigiisa Cali Khamenei wuu diiday inuu ka tago, bartamaha magaalada Tehraan ayuuna ku yiil. Laakiin hogaamiyaashan kale waxaa laleeyahay sida wasiirka sirdoonka oo kale iyo sidoo kale xubnaha uu ka mid yahay Cali Larijani oo kale iyo taliyihii ciidanka Basiij oo kale, waxyaalaha lagu ilbeegsaday lagu beegsaday waxaa ka mid ahaa in la helay xog la xiriirta dhaqdhaqaaqooda iyadoo loo marayo kaamirooyinka wadooyinka la dhigo iyo xafiisyada CCTV-ga loo yaqaan ee ammaanka. Kaamirooyinkaas ayaa waxaa la sheegay sirdoonka Israa'iil inay jabsadeen, kadibna ay la socdeen dhaqdhaqaaqa hogaamiyaashaasi. Marka meeshaad ka soo baxayso iyo xafiiskaaga iyo gurigaaga marka si caadi lagugu jeedo, way fududahay markaa in lagu beegsado. Sababta marka waxaa leeyahay hadda keentay in dilalka ay yaraadaan xitaa dagaalku markuu socday maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in arrintii laga hortegey oo la bedelay nidaamyadii la isticmaalayay ee amniga xagga wadooyinka iyo dhanka internetka. Marka cabsidu arrintaas bay la xiriirtaa. Waxaa kaloo suurtagal baa laleeyahay in xitaa duulaan ballaaran la qaado inta ay socoto munaasabadda baroor diiqda, laakiin dee way adag tahay weerar caynkaasi oo kale inuu dhaco. Waxaa soo bixi doona malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof.
Waa gartay, Mawlid. Arrimahaas aan kusii soconne, muxuu noqon karaa duulaanka Maraykanka qorsheynayay? Maxaase uu kaga duwanaan lahaa amaba uu kaga duwan yahay kuwii hore?
Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegtay toddobaadkii hore in Madaxweyne Trump uu u yeeray saraakiisha amniga qaranka iyo kuwa waaxda gaashaandhigga ee loo yaqaan the Pentagonka, wuxuuna yidhi: "Isiiya xulashooyin weerar aan ku qaadi karo." Xulashooyinka asaga uu dalbaday waxaa ka mid ahayd in la beegsado dhammaanba xarumaha tamarta, ha noqoto kuwa shidaalka, kuwa korontada, kaabayaasha muhiimka ah, buundooyinka, goobaha warshadaha biyaha, ha noqdeen kuwa lagu sifeeyey iyo kuwa biyaha laga soo saaro. Arrintaasi sida uu sheegayo nin khabiir ah oo la yidhahdo Alistair Cooke, wuxuu leeyahay waa laga diiday. Markii uu weydiiyey Trump oo yiri: "Maxay tahay sababta loo diidaya?" Waxaa la yidhi arrintan waxay u dhigantaa dembi dagaal. Inkastoo Maraykanka sida lagu eedeeyo oo dad khubraan ay ka hadleen, hay'ado badan oo arrimaha xuquuqda aadanaha u doodana ay ku eedeynayaan in dagaalkii Gaza ka dhacay xitaa hubka Maraykanka lagu isticmaalay qaybna uu ka noqon karo dembi kastoo Israa'iil ay gashay, sida hadalka ay u dhigayaan, isla markaasina ay leeyihiin meelo badan oo caalamka ka mid ah oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto oo duqeymo Maraykanka uu geysto dad rayida ay wax ku noqdeen, Afghanistan wixii ka dhacay, Ciraaq wixii ka dhacay, Syria qudheeda, Libiya, oo leeyahay intuba waa dembiye dagaal. Haddana waxay leeyahay xubnahan Maraykanka oo sida qabiirkan uu leeyahay Alastair Cook, wuxuu leeyahay waxay sheegeen in arrintan ay tahay dembi dagaal oo ay tahay in aan la gelin. Marka qabiirka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Sidee arrintaas marka ay uga dhadhacda Trump? Maxayse tahay," baa la yidhi, "sababta ay iminka u leeyihiin saraakiishan iyo madaxdan Trump la joogtay shirka digniinta uga bixinayaan dembi dagaal?" Waxaa la yidhi iyaga laftigooda u baqaya mustaqbalkooda. Marka taa waxay muujinaysaa arrin isbeddel inuu ku imaanayo caalamka, gaar ahaan waddamadii waxay doonaan samayn jiray ama lugtooda ay furnayd. Taa marka waxay leeyahay waa midda ugu wacan ee keentay in horta arrintaas laga baaqsado. Haddii su-aashaada qaybta kale aan u gudbo oo la xiriirta maxay ku kala duwanaan karaan weerarka, xulashooyinka uu dalbaday Trump waxaa ka mid ahaa oo talada in laga siiyana uu dalbaday duulaan dhanka dhulka in la qaado. Marka arrintan waxaa ka hadlay Professor Maxamed Marandi oo nin Iiraanaya oo la waraystay saacadii u dambeeyey. Wuxuu leeyahay duulaankana xitaa haddii uu dhici lahaa, waxyaalaha ka hor yimid waxaa ka mid ah cimilada xaggeeda. Xilligii kulaylaha ayaa la galay gobolkan Bariga Dhexe oo cimiladu ay ku sii dhowdahayba 40 darajo ama ka badan. Marka askarta Maraykanka maba suurtageli kartaba inay dagaal dhanka dhulka qaadaan, waayo dagaalkan waxaa qayb ka noqon lahayd dhanka dhulka. Marka qabiirka waa la weydiiyey, waxaa la marka ma duulaan dhanka dhulka ah oo gudaha Iiraan lagu soo galaa mise waa jasiiradaha? Wuxuu yidhi waxay u badnaan lahayd in jasiiradaha weerar lagu qaado. Welina wuxuu yidhi waa suurtagal, laakiin wuxuu leeyahay waxaa suurtagala xitaa hadduu uu qabsado jasiiradahan Iiraan ee ku yaalla Gacanka Beershiya inuusan sii haysan karin, waayo saldhigyadii Maraykanka oo difaaca lahaa oo loogu talagalay ayuu Maraykanku hadda ka baxaya. Sacuudiga oo kale waxaa la sheegayaa saldhigyada in la xiri doono. Wall Street Journal baa qortay, barnaamij baynu ka samaynay. Sidoo kale dhankan Cumaan oo kale waxaa laleeyahay iyo wadamada Khaliijka oo kale, hadday noqon lahayd Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain oo kale, waa meelaha Maraykanka laga yaabo inuu ka guuro. Marka Maraykanka oo xarunta taliska shanaad ee Baxrain suurtagal tahay inuu ka guuro, sidee bay markaa suurtagal u noqon kartaa inuu aado jasiiradda Kharaaj oo kale, jasiiradaha Abu Muuse oo Iiraan ay ka haysato Imaaraadka Carabta, jasiiradda Qeshm ama Sirik? Sidee ku dhici kartaa marka inuu ku haysto? Waa meelo buur ah, waxaana ku soo foorara Dhammaanba gantaaladii Iiraan. Marka waxaa leeyahay arrintan laftigeeda haddii ay dhacdo, waa madaxweynaha Maraykanka oo askari kastoo meeshaas gala inuu karfantiisa horey u sii siiyey, macnaha inay dhiman karaan. Marka waxaasoo dhan baa bedeli kara arrinta cimilada. Doorashada laftigeeda waa suurtagal iyo arrinta culayska haysata. Hadda waynu maqli Trump hadalku ka jeedinaya North Dakota isagoo leh maraakiibtii way korortay. Waxaasoo dhan waxa weeye suuqyada in lagu dejiyo, waayo gudaha Maraykanka dhibaato culus ayaa ka jirta, oo xitaa waxay maraysaa xubnihii xisbiyada u tartamayay inay ka cararayaan ururkan la yidhahdo AIPAC oo u ololeeya arrimaha Israa'iil. Arrinta cajiibka waxaa dhacday Colorado, gabar Etoobiya asalkeedu yahay oo Etoobiya ku dhalatay oo iyadoo waalidkii la socda gashay waddanka Maraykanka ayaa xisbiga Dimuqraadiga iska sharaxday. Waxay isreebreebkii hore kaga guulaysatay haweeney markay dhalatay gabadhaasi noqotay xubin Koongareeska ka tirsan. Macnaha 1997-dii ayay gabadhan dhalatay. Haweeneydaasna xilligaas ayay ku biirtay Koongareeska Maraykanka. Sababta maxay ahayd? Haweeneydan laga guulaystay waxay ka tirsanayd dadka AIPAC ay maalgeliso oo Israa'iil u ololeeya danaheeda. Laakiin gabadhan iyadoo yar oo 97-dii dhalatay oo Israa'iil ka soo horjeeda oo xitaa ardayad PhD-ga ah ayaa waxay xitaa shirkaddii ka shaqaynaysay arrimaha qaanuunka ka shaqaysay looga eriyey kadib markii ay dhalishay Israa'iil iyo waxyaalaha dadka Falastiiniyiinta ay ku haysato iyo dhibaatada ay ku hayso. Marka arrin waxay noqotay marka la yaab leh in gabadhaasi laga yaabo inay gasho Koongareeska bishan November ee soo socota, doorashooyinka dhici doona. Marka isbeddelkaas ayaa gudaha Maraykanka ka jira. Hadda waxay noqotay dadkii lacagta ka qaadan jiray ururkan AIPAC ee Israa'iil u ololeeya danaheeda in ay hadda halis ku jiraan kuraastoodii oo ay leeyihiin suurtagal ma ahan. Dad caadiya oo aan cidno taageerayn oo laakiin ka soo horjeeda AIPAC ama siyaasadda Israa'iil ama siyaasadda Trump ayaa meelaha qaarkood soo baxaya. Marka waxaa meesha ka socday isbeddel weyn. Arrimahaas laftigeeda marka waxaa laga yaabaa in Trump ay ku yeesheen saameyn aad u ballaaran.
Marka dharbaaxdaasni waxay ku socotaa AIPAC, wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Haddaan kusii socno isla arrimahan, marka tani macnaheedu ma tahay ama markaan eegno Maraykanka iyo Iiraan dhankooda in dhinacyadu heegan dagaal ay kusii jiraan, ma sii socon doontaa iyadoo oo heshiiskii ay wada gaareen la arkayo inuu yahay hadallo afka baarkiisa ah?
Horta heshiiskan waan ka hadalnay, dad badanoo way ka hadlayaan. Waxaa laleeyahay 50% way inuu guuleysto, inuu burburana waa 50%. Caqabado badan baa jira. Iiraan waxyaalihii lagula ballamay ma aysan hirgelin. Lacagtii loo fasixi lahaa markii hore waxay dalbatay 24 bilyan, haddana waxay noqotay 12 bilyan, haddana 6 bilyan, hadda waxay maraysaa 3 bilyan ah laydiin fasaxo. Weliba 3-da bilyan ayaa waxaa laleeyahay laydin sii maaye, alaab baa laydinkugu gadayaa. Arrintaas waxaa hadda ka hor dhici jirtay Ciraaq, saliid lagu bedesho shidaal. Markii cunaqabataynta la saaray Saddam Xuseen, waxay ahayd shidaalka ay iib geyso Ciraaq Qaramada Midoobaa maamuli jirtay. Lacagta ka soo baxda raashin baa lagu soo gedi jiray. Sababta maxay ahayd? Wax laga cararayay Saddam Xuseen inuu hub ku gato ama ciidankiisa ku dhisto. Hadda Maraykanku marka siyaasadii kale la yimaadeen, waxay leeyihiin 3 milyan, 3 bilyan baa laydin siinayaa, laakiin waxaa lagu soo iibinayaa waxyaalaha daruuriga, raashinka iyo waxyaabaha dadka shacabka u baahan yihiin, Maraykanka laga soo gadayaa. Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, ma yeelayna yidhahdeen. Taasoo kale marka waxay noqon kartaa arrin halis ah, waa xabad joojintii iyo heshiiskii oo la jebiyey. Qodobka koowaad wayna ka warqabnaa, waa in ciidanka Israa'iil ka baxaan koonfurta Lubnaan. Weli way ku jiraan, Netanyahu waynu maqlaynaa. Xaggan kale haddaynu ka eegno qodobka shanaad ee la xiriira marinka Hormuus, isaga laftigiisa waa tan Maraykanku ay sameeyeen wadiiqo kale oo maraakiibta ay marayaan oo dhanka Cumaan ah. Taa laftigeeda heshiiska kasoo horjeeda. Marka waa keblayuur. Maraykanka laftigooda taliska dhexe wuxuu sheegay ciidamada 50,000 oo askari inay diyaar yihiin. Marka waxaad moodaa in labada dhinacba keblayuur la yahay.
Waayahay, arrintaas aynu ka weecano dhankeeda, aan aadno dhanka Ruushka iyo Ukraine. Maanta Putin waxa uu qaaday duqaymihii ugu cuslaa. Maxay tahay fariinta ka muuqata weeraradan?
Horta waa aniga ka sheekeynayna, Maxamed, bishii aynu kasoo gudbinay oo dhan Ukraine ayadaa waxay noqotay far soo dheeraatay si hadalka loo dhigayo. Waxay duqaysay magaalada Moscow 2 toddobaad oo isku xiga. Afar garoon oo ku yaalla magaalada Moscow ayaa xirmay.
muddo saacada ah, dhowr maalmood. Sababtan ay tahay diyaaradaha droniska. Weerar ka mida weeraradaasi 3000 oo kilomitir ayuu gudaha u galay waddanka Ruushka. Ruushka oo shidaal soo saara oo shidaal dhoofin jiray oo wadamada Yurub oo Jarmalku ka mid yahay 40% siin jiray shidaalka, halka wadamada Jeeg iyo kuwan kale oo ku yaala bariga Yurub 90%, 80% shidaalka Ruushka uu siin jiray, Hungary oo kale ay ka mid tahay, ayaa isaga hadda wax u baahday shidaal. Hindiya oo intay shidaal ka soo iibsatay Ruushka sii iibin jirtay ayaa hadda Ruushka dib uga soo gatay shidaal. Waa shidaalka isagu iibiya. Sababta maxay tahay? Warshadihii batroolka lagu safayn jiray iyo warshado waaweyn oo shidaalka ayay Ukraine duqaynaysaa. Heer waxay gaartay safafka loogu jira batroolka dadku ay isdagaalaan gudaha Ruushka intay safafka dheeraadeen. Arrintaas marka way jirtay. Dagaalka marka Putin waxay la noqotay inuu isticmaalo awooddiisii. Waa tan maantay dukun daakan uu ka dhigay waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski booqasho ayuu ku marayay wadamada Yurub. Booqashadii wuu soo gaabiyey, dib ugu laabanayaa waddankiisa. Haddana wuxuu leeyahay haliiga soo gaaro, laakiin daandaansiga dabcan isagaa sameeyey. Waa lala yaabanaa maalmaha dhan, waxaa lahaa Ruushka awooddiisii xaggee bay aad? Laakiin Ruushka hadda waynu arkaynaa hypersonic gantaalo cruise ah, kuwa ballistic ah, diyaarada drones oo 500 ku dhow ayuu maanta oo keliya isticmaalay. Marka xaaladda Ukraine way adkaanaysaa. Awal markii hore furinta dagaalka way ku adkayd, sidaynu tibinay barnaamijkii ugu dambeeya saakay aynu tibinay, dhul hor leh ayaa laga qabsaday Ukraine, laakiin waxay awood ku lahayd xagga cirka. Xagga cirkana jawaabta la bixiyo iminka waynu arkaynaa. Marka arrintu ma sahlana. Dhowr jeerna Ruushka xitaa waxay yidhaahdeen safaaradaha waa inay iskaga baxaan magaalada Kiev. Maraykanka si toosaba ugu sheegay Sergey Lavrov maruu la hadlay xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, wuxuu yidhi duulimaasiyiintiina ka wata Kiev. Laakiin wadamada reer galbeedku dhagahay ka furiisteen, xaaladduna dabcan way sii adkaanaysaa.
Waa yahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha arrimahaasna waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe ee soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Wadajir waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxaa Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo soo saaray barnaamijyadeena. Si aad u hesho iyo wararkeennaba kusoo biir haddii aad ka cusub tahay ee baraheena kala duwan HBN Online TV. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.